Soo dhawaada warbaahinta Horfadhi Media oo aad kala socotaan inta badan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka, gaar ahaan qadiyadda Bariga Dhexe iyo xiisada siyaasadeed ee ka dhex aloosan dalalka Qatar iyo weliba afarta dal ee Sacuudigu hogaaminayo, kuwaasoo geliyey jahawareer dhinaca dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda ah dalkaasi bishii hore shanteedii. Aanu intaynaan u gelin wararka Bariga Dhexe oo maanta aada xiiso badan leh, islamarkaana warar cusub oo lixaadle ay kusoo kordheen, aynu ka horeysiino dalkaasi Turkiga. Warar kasoo kordhay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo gudoominayay ama furayay shirka shirkadaha iyo weliba ganacsatada caalamka ee loo yaqaano maalgeliyayaasha ayaa wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay dalkaasi waxa uu sharciga degdeg ama xaaladda degdeg ah ee dalkaasi saaran tan iyo sanadkii hore, kadib markii dalkaasi la isku dayay in afgembi military lagu qabsado. Ayaa wuxuu sheegay madaxweynuhu inaan dalka laga qaadi doonin xaaladda degdega ah ilaa iyo inta laga nadiifinayo, ayuu yihi, kooxaha argagixisada ah ee xag jirka ah ee loo yaqaano, buu yihi, Fateexullah, ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Feto. Wuxuuna sheegay in ay ilaa hadda u shaqaysay xaaladda degdega ee dalkaasi saaran muddada sanadka ah. Wuxuuna sheegay in qaybo kamid a arrinta la dibci doono, balse wuxuu ka digay inay qaadan doonto sanado ilaa inta, buu yidhi, xididada loo siibayo waxa uu ugu yeedhay kooxo, buu yidhi, wadanka ku xididaystay oo islamarkaana kule, buu saldhigyo qarsoon, islamarkaana uu dalku u ahaa, buu yidhi, dal ama xukuumad xukuumad ka hoos jirta, oo ula jeedo in wadaadka la yidhahdo Fatixullah Gulen ee ku sugan gobolka Pennsylvania ee dalkaasi Mareykanka oo la aaminsan yahay inuu soo abaabulay ama ka dambeeyey afgembigii bishii July 15-keedii ka dhacay dalkaasi Turkiga ee dadka badan ku leedeen, inuu weli kuleeyahay baa layidhi unugyo dalkaasi Turkiga, taasoo sababtay in dad ka badan 100,000 shaqooyinka laga ceyriyo, halka 50,000na la xidhay, iyadoo weli baaritaanadu ay weli socdaan, dalkana weli sifeyn xoogan ay ku wadaan hay-adaha sirdoonka iyo ciidamada bileyska oo baacsanaya kooxahaas iyo wixii hadhaa ka hadhay. Madaxweyne Erdogan wuxuu ka digay in arrintu ay sii socon doonto, wuxuuna dadka ugu baaqay inay dul qaataan. Waxaana sharcigan lagu dhawaaqay ama xaaladan degdeg ee dalkan lagu dhawaaqay 5 maalmood kadib markii xukunka military ay ku guuldareysteen inay ciidamadaas ku qabsadaan, inkastoo ay koox yar oo ciidamada ka tirsan ay ahaayeen. Ayaa 20-kii bishii July 2016-kii ayay ahayd markii la meelmariyey in xaalad degdega dalka lagu soo rogo. Wuxuu madaxweynaha Turkigu sidoo kale ka hadlay in dalkiisu uu haatan ammaan buuxa uu yahay, wuxuuna sheegay in ay higsanayaan, buuri, horumar lixaadle oo dhinaca dhaqaalaha iyo tabarta ah. Wuxuu sidoo kale ka digay inuusan dalkiisu qaado doonin waxa reer galbeedka u yeedhinayaan, wuxuuna sheegay in dalkiisa xaaladiisa amni iyo dantu siday ugu jirto iyagu ay yaqaanaan, balse aysan reer galbeedka ka dhegeysan doonin, buuri, waxa ay iyagu u sheegaan ee iyagu ay go'aamada masiiriga ah ee dalkooda ay gaari doonaan, waa sida uu sheegay. Wuxuuna ugu baaqay dhammaan maalgashayaasha iyo sharaa'iga waaweyn ee dhaqaalaha haysta inay dalkaasi maalgashadaan, wuxuuna u furan yahay, ammaankoodana la sugi doono, dalkana la kala nadiifin doono, dhowaanna uu noqon doono, buu dalku siduu ahaa iyo si ka daran ama si kasii wanaagsan dhinaca, wuxuu yihi, horumarka dhaqaalaha, amniga iyo isku halaynta, buuri. Yaasiin, intayna ka bixin qodobada warka ugu waaweyn, dalka Mareykanka waxaa kasoo cusboonaatay xiisada ku saabsan xidhiidhka la sheego inuu ka dhexeeyo madaxweynaha Mareykanka ee haatan talada haya, gaar ahaan kooxdii ololaha doorashada u qaabilsaneed, iyo dalkaasi Ruushka. Waxayna arrintan soo cusboonaatay kadib marka wiilka uu dhalay madaxweynuhu la yiraahdo Donald Trump Junior la sheegay inuu xidhiidh email la sameeyey gabadh qaabilsan ama aqalkaas Kremlinka ee dalkaasi Ruushka looga taliyo u qaabilsan dhinaca sharciga oo looyarada, taasoo xiisada ka dhalatay emailo la helay ay muujinayaan inay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo aan ku habboonayn in qof Maraykan aan xil u hayno uu kala xaajoodo dal shisheeye dad ka socda. Arrintaas ayaa waxay ka dhalatay buuq weyn bay dalka dhalisay, waxaana haatan soo baxaya in mid ka mida wakiilada dimuqraadiga ama xisbiga dimuqraadiga ee mucaaridka ah ee dalkaasi laga soo doorto gobolka California uu sheegay, oo ninka la yihahda Brad Sherman, uu sheegay inuu faylgareeyey islamarkaana uu xareeyey dacwad, buu yidhi, loogu baaqayo madaxweynaha in xilka looga tuuro ama la impeach gareeyo ka hor intuusan xilka dhamaysan, kadib marka uu sheegay inuu cadaaladda dabamarteeyey madaxweynuhu oo uu ceyriyey, buu yidhi, madaxii.
Hay-adda dambi baadhista ee FBI da ninkii loo jiray James Comey, oo isagu gacanta ku hayay baaritaanka Ruushka iyo faragelinta dalka Mareykanka, ayuu sheegay Brad oo ka hadlayay magaalada Washington DC ee dalkaasi Mareykanka. Aan usoo noqono wararka gobolka iyo weliba Bariga Dhexe oo maanta xiise gaara leh. Ugu horeyn, waxaynu ogeyn in xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo ilaa Isniintii galabaxayay gobolka uu ku sugnaa magaalada Jeddah ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, uu kula kulmayay wasiirada afarta dal ee dalkaasi cunaqabataynta saaray, islamarkaana hareereeyey. Balse warka xiisaha leh waxa weeye, wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanku wuxuu u duulay salaadii hore ee saaka waqtiga Sacuudiga dalkaasi, isagoo ilaa xalay shirar kula jiray dowladda Sacuudi Carabiya uu la kulmay kasoo bilow boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan, iyo dhaxal sugaha haatan jagada sugaya, waa wiilkiisa ahna wasiirka difaaca, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, iyo sidoo kale wasiirada afartaas dal ee ku sugan magaaladaas Jidda ee ku taala Badda Cas, iyagoo ka wada xaajoonayay siday ugu diyaar garoobi lahaayeen jawaabta ay sii doonaan Rex Tillerson iyo dowladiisa Mareykanka oo isku dayeysa inay arrinta qaboojiso. Arrinta xiisaha leh waxa weeye, wuxuu ku noqday Kuwait oo markii hore ama maalinimadii Isniintii ee gobolka uu yimid uu lugtiisa kasoo bilaabay si uu ugula noqdo wuxuu kala soo kulmay magaalada xarunta u ahaa Qatar ee Dooxa iyo weliba magaalada Jidda ee uu kula soo kulmay madaxda kala duwan ee dalkaasi, iyo Riyaad oo sidoo kale uu ku arkay boqorka iyo dowladda kale. Waxaa sidoo kale haddeerta war degdega oo soo dhacay uu sheegaya inuu kusoo noqday una soo saacadan hadda aynu hadlanana uu kusoo jahaysan yahay magaalada Dooxa, oo mar labaad safar aan sii qorshaysnayn uu kusoo noqday, oo dabcan uu u gudbinaya baa laleeyahay wixii uu kala soo kulmay wasiirada afarta ah ee dalalkaas kasoo jeeda ee halkaasi ku kulansanaa ama magaalada Jidda uu ku arkay, si uu arrinta isugu dayo in lasoo dhaweeyo oo miiska wadahadalka laisugu yimaado. Waa sida ilaha diblomaasiyadeed sheegayaan. Wuxuuna gobolka ku qaadanayaa muddo 4 maalmood oo hadda u muuqata inay ka badan tahay xitaa xilligii la qorsheeyey, waayo 4ta maalmood waxaa la doonayay inuu 2 maalmood kamida uu ku qaato dalalka Ukraine iyo weliba dalkaasi Turkiga, arrimo kale uu ka lahaa. Balse waxay u muuqataa in xaaladan ay ku salballaaratay, islamarkaana Rex Tillerson oo ah nin gobolka aad looga yaqaano, in badan ganacsiga gobolka ku dhex jiray, uu doonayo arrintan inuu wuxuun ka qabto. Balse horey waxaa jirtay goor sii horreysay in afhayeen u hadlay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka uu ka digay inaan loo qaadan in Mareykanku wax soo kufi karo, wuxuuna sheegay in arrintan ay bilooyin qaadan karto haddaysan sanadba gaadhin. Balse cadaadiska haatan uu saarayo dalalkan ayaa u muuqda mid lixaad leh, maadaama uu magaalada Dooxa isla maanta kusoo noqday oo uu doonayo inuu u sheego bal wixii horumara uu halkaas kala kulmay. Horey ayuu wuxuu u sheegay Rex Tillerson in marka la eego dalkaasi Qatar waxyaalaha ay soo gudbiyeen ay tahay wax wax laga qaban karo oo sabab leh, isla markaana ay tahay, buu yiri, wax aragtida Qatar ee ku saabsan arrintan khilaafkan diblomaasiyadeed ay tahay mid la taaban karo, isagoo u dusinayay in dalalkaas waxay soo gudbiyeen aan la taaban karin, walow uusan afka ku ballaadhin, maadaama uu doorkiisu yahay door caawinta waxa ugu yeedhay dhexdhexaadinta dalkaasi Kuwait, oo iyagu aada uga codsaday inuusan uga tegin qadiyadan ilaa uu wax kala qabto. Iyaasina wararka kale xiisaha leh maanta waxaa ka mid a, markii ugu horeysay ayaa mid ka mid a madaxda dalka Mareykanka, gaar ahaan gudoomiyaha aqalka xidhiirka caalamiga ah ee dalkaas, aqalka Senatka Mareykanka u qaabilsan, waa ninka la yihahdo Bob Corker, ayaa wuxuu ku eedeeyey dalkaas Sacuudi Carabiya in ay argixisada iyaguba taageeraan. Wuxuu sheegay Bob Corker, oo runtii ah mid senatarada ugu miisaanka culus iyo siyaasiyiinta ugu miisaanka culus dalka Mareykanku, in marka la barbar dhiga, buu yidhi, dalka Qatar taageerada laleeyahay way u fidisaa kooxaha wax qarbuda ay la mid tahay, buu yidhi, dhiciska oo kale, balse uu ka daran tahay, buu yidhi, Sacuudigu, oo Sacuudigu yahay, buu yidhi, aabaha ama wuxuu yidhi isha dhabta ah ee kooxahaas abuurtay markii horena, haatanna wuxuu yidhi fangaraysa ee lacagta iyo dhaqaalaha ugu badan ay ka helaan. Wuxuu sheegay inuu aada uga niyad jabay doorka uu qaatay, buu yidhi, cunuga haatan jagada sugaya ama amiirka dalkaas, dhexal sugaha dalkaasi, ninka la yihahdo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo uu sheegay inuu isagu alifay qalalaasahan gobolka ka dhacay, islamarkaana ay tahay, buu yidhi, siyaasad khibrad yaraan ah oo aragti gaabnaan ah, taasoo ah, buu yidhi, inuu si rukunnimo ah oo arrintan isugu soo abaabulay Uuna runtii adhexda ka jebiyey buu yidhi shirweynihii ka dhacay Riyaad ee bishii May ay isugu yimaadeen dalalka Islaamku, kaasoo muujinayay buu yidhi rajo ah in dalalka Muslimku ay si buuxda ama meel cad sooga wada taagaan kooxahan samcaddooda ku ciyaaray oo ay runtii meel uga soo wada jeestaan. Rajadaasna waxaa god dheer ku riday buu yidhi Maxamed bin Salmaan oo ah buu yidhi wasiirka dalkaasi, wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Sacuudi Carabiya, islamarkaana ah ninka haatan daaha gadaashiisa la aaminsan yahay inuu dalka ka maamulayo, kadib markii loo soo bootiyey jagada dhaxal suganimo oo in adeerkii Maxamed bin Naif bin Cabdilcasiis aabihii uga runtii uga tuuray jagadii, islamarkaana uu wiilkiisa uu soo dhigay miiska ama safka u horeeya uu soo geliyey ama qofka bedeli doona haddii odayganu beexaamo haatan jagada haysta ee Boqor Salmaan laftiisu ama uu si kale xaaladda uga baxaba. Dabcan wuxuu sheegay Bob Corker in weli ay aaminsan yihiin inaan Sacuudiga iyo dalalka kale toona aan loo dirin hubkii lagula heshiiyey, wuxuuna ka digay in khaladaadka uu ku kacay buu yidhi Maxamed bin Salmaan ay tahay buu yidhi inuu ka shallaayaan, islamarkaana ay Maraykanku aysan arrintan ku degdegin buu yidhi, oo dhinaca Sacuudiga aysan u arag buu yidhi inay wanaag ka wadaan waxa loogu yeedho la dagaalanka argixisada, balse laga yaabo buu yidhi inay siyaasado kale oo guracan ay ciyaarayaan. Hadalkan Bob Corker maaha hadal iska caadiya. Waa marka koowaad waa senator ka mid ah aqalka sare ee dalkaasi Maraykanka. Marka labaad wuxuu kasoo jeedaa xisbiga talada haya ee majority-ga ama labada aqlabiyood ee labada aqal ee Congresska iyo weliba aqalka odayaasha iyo aqalka kaleba haysta iyo aqalka wakiiladaba dalkaasi Maraykanka. Marka saddexaadna waa guddoomiyaha waaxda ama waaxda u qaabilsan aqalka Senatka arrimaha dibadda, oo ah in lagala tashado heshiisyada waaweyn dabcan lasoo galo sida kuwa hubka oo kale. Awood bayna uleeyihiin in guddigan is hortaagaan dhiilasha noocaas oo kale ah ama heshiisyada noocaas oo kale ah. Tan saddexaad waa rugcadaa siyaasi ah oo dabcan gobolka Tennessee baa laga soo doortaa. Runtiina wuxuu sheegay in uu ishortaagi doono wax huba in aan loo dirin gobolka tan iyo inta buu yidhi arrintu ay kala cadaanayso. Yaasiin, weli wararkii ayaynu bartanka kaga jirnaa. Dhegeystayaasheena qiimaha leh, kol walba waxaan rajeynaa inay inala socdaan. Bal mar kale weli waxaynu ku siqanaa wararkii ugu xiisaha badnaa. Dowladda dalkaasi isku tag Imaaraadka Carabta, wasiirkeeda ama wasiirka u qaabilsan arrimaha xidhiirka caalamiga, ninka la yihahdo Anwar Qarqaash, ayaa wuxuu ku eedeeyey TV-ga Aljazeera inuu bilaabay buu yidhi waxa ugu yeedhay kicin iyo abaabulid buu yidhi nacayb ka dhan ah buu yidhi dalalka Sacuudiga iyo koox iyo xulafadooda, dabcan uu ku jiray buu yidhi dalkaas isku taga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo dalka Masar. Wuxuuna sheegay in khudbad uu ka jeediyey TV-ga Aljazeera qeybta Carabiga ah muftiga Sheekh Yuusuf Alqardaawi oo ah hogaamiyaha dhinaca diinta ee xisbiga la yidhaahdo Ikhwaan Muslimiin ay ahayd buu yidhi mid taabanaysa oo kicinaysa buu yidhi shucuubta dalalka Carabta, islamarkaana abuuraysa buu yidhi iska horimaad Carbeed iyo mid wuxuu yidhi diimeed. Horey ayaynu u baahinay in ay Qatar ku howlan tahay inay ka jawaabto kadib markay ka cabatay khudbado laga jeediyey masaajidada dalalkaasi oo Qatar lagu daadifeenayey. Ay isu diyaarinayaan iyaguna inay tanoo kale kaga afceliyaan. Waxayna sheegeen in Yuusuf Alqardaawi uu khudbadaha iyo hadallada uu soo qaatay iyo ama tusaalayaasha bay yidhaahdeen uu halkudhigyada uu tiigsanayay ahaa ay la mid ahaayeen bay yidhahdeen kuwii hogaamiyihii hore ee la dilay ee Alqaacida Cusaama bin Laden, waa siday sheegeen. Sida uu sheegay Anwar Qarqaash oo u diray warqad hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka, wuxuuna sheegay inay dacweynayaan oo dacwad ka xareynayaan Aljazeera kuna eedeyn doonaan buuri waxa uu ugu yeedhay nacayb, kicin iyo weliba wuxuu ugu yeedhay iska horkeenid bulsheed. Waana dagaalkii aynu horeyba u sheegnay inuu dhinaca diinta uu soo dabcan kusoo siqay oo dalalkaas ay haatan bilaabeen inay xagga adilooyinka iyo xaggaas isla laistraarsiiyo. Waana runtii waana arrin saameyn ku yeelan karta qadiyadan. Waxyaalaha kale muujinaya In arrintan aysan fare ka qodnayn oo weliba Maraykanku aada isugu hawlaya iyo Ingiriiska caawinaya, haddana aysan fare ka qodnayn. Waxaa ka mid a sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta wuxuu sheegay in Maraykanka arrinta uu wadaa aysan waxba kasoo naasacaddaa doonin. Wuxuu sheegay inay laga yaabo inay xoogaa xiisada dib udhig hoos u dhigto oo xiisadii faraha badneed iyo hadallada ay yara qaboojiso, balse aysan wax tar badan yeelan doonin buu yidhi, maadaama buu yidhi Qatar aysan ilaa hadda aysan ka fuqin buu yidhi inay ay kasoo tanaasusho halkeedii hore ama mowqifkeedii arrimaha dibadda iyo weliba xidhiirka dalalkan ay la leedahay ay wax ka bedesho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, ninka la yihahdo Jean Yves Le Drian, ayaa wuxuu sheegay inuu isku diyaarinayo inuu booqdo gobolka. Wuxuu lugtiisa hore sheegay inuu dhigi doono Kuwait, Qatar iyo weliba dalka isku taga Imaaraadka Carabta, sidoo kalena uu u gudbi doono dalkaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, oo uu kula kulmi doono madaxda dalkaasi. Wuxuuna sheegay ninka la yidhaahdo Le Drian oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi France inuu caawinayo wadahadalada Kuwait ee garwadeenka ka tahay, islamarkaana uu 15-ka bisha uu socdaalkiisa bilaabi doono. Waa isla maalinta madaxweynaha Turkiguna uu kusoo beegan yahay gobolka, isagoo horey u sheegay madaxweynaha Turkiga inuu isaguna cadaadis iyo weliba wuxuu ugu yeedhay odayeyn ama ergo uu ka geysan doono xaaladan. Waxaad moodaa xaaladdu inay xaalad caalamiya marba markiis dambe sii noqon doonto, dalalkana aysan wax isku soo dhaweyna aysan ama isku soo dhawaansho ah oo dhinaca diblomaasiyadda iyo isku tanaasula uusan muuqan. Turkiga ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in uu tan iyo intii dalkaasi la saaray cunaqabataynta ee dalalkaasi hareereeyeen uu diray in ka badan 200 oo diyaaradood oo sida buu yidhi alaabta ay dadkaasi u baahan yihiin, maciishada iyo weliba qutal daruuriga ay dadkaasi ay u baahnaayeen, kadib markii laga cidhiidhi geliyey dhinacaas, iyo 16 baabuurta waaweyn ee truck-ga ah, iyo sidoo kale buu yidhi dhowr markab. Waa sida uu sheegay wasiirka dhaqaalaha dalkaasi ninka la yihahdo Nihaad Sabiki oo la hadlayey islamarkaana shir kula jiray wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Qatar oo isaguna tegey Turkiga kuna noqday markii saddexaad tan iyo intii cunaqabateynta dalkaasi la saaray, waa ninka la yihahdo Axmed bin Jasim Al Thani. Wuxuuna Axmed oo isaguna dhinac taagnaa wasiir Nihaad uu sheegay in dalkiisa ilaa haddan aysan wax badan ka bi'in. Wuxuuna sheegay in badda iyo cirkuba ay si caadiya dalka ugu shaqeynayaan, dalkiisuna uu sii wadi doono buu yidhi xidhiidhka uu la leeyahay Turkiga iyo dalalka kale ee wuxuu yidhi ilaaliya buu yidhi shuruucda caalamiga ah iyo axdiga Geneva Conventions. Waa sida uu sheegay wasiir Axmed bin Jasim Al Thani oo ah wasiirka dhaqaalaha ee dalkaasi Qatar. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya, Yaasiin, oo aynu kusoo afmeerano maanta waxaa weeye xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka haatan ayuu gaadhay magaalada Dooxa, ayuu kusoo noqday daqiiqado ka hor ayuu haatan aan ka arkaa Twitterkiisa. Wuxuuna sheegay inuu shir la geli doono amiirka dalkaasi Amiir Tamiim ninka la yiraahdo iyo wasiirkii u dhigma ee dalkaasi jagada taasoo kale ah haya, waa ninka la yiraahdo Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani. Wuxuuna sheegay inuu hordhigi doono waxa uu kala soo kulmay wasiiradii uu ku arkay Jidda iyo sidoo kale wixii uu Kuwait u gudbiyey, islamarkaana waxaa laga yaabaa inay ku dhawaaqaan bal haddii uu horumar jiro. Haddii aan horumar jirna, waxaynu ka ogaa doonaa shirka jaraa'id ay wada qabtaan goordhow marka ay hadallada dhamaystaan, ka hor intuusan u boqoolin dalka Turkiga oo uu ku wajahan yahay Rex Tillerson. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale isugu imaan doono, dhegeystayaal, waxaan idin ballan qaadanaa inaan isha ku hay doono wararka noocana iyo weliba qadiyadan halka ay saldhigato iyo meesha ay ku dambayso. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin, wabilahi tawfiiq.